Qabyaalad, musuq maasuq oo mushkiladda ugu weyn ayna haysataa. Musuq maasuqu ma aha kan dowladda keliya maaha, guriguu ka soo bilaabanaya, guriguu musuq maasuq ka soo bilowdaa oo la musuq maasuqaya, shirkadaha wax musuq maasuqaya, wakhtiga shaqadaan musuq maasuqaynaa. Marka musuqa aad mushkilo wuxuu inoo noqday dhaqan ka mida dhaqankeenna. Waxaa waaye waa musuq maasuqa ayaa qayb weyn ka ah. Sidaa darteed waxyaabaha ina dumiyey ayay ka mid tahay aan u baahan nahay inaan ka toobad keenno, aan u baahan nahay inaan ka soo noqonno. Waxaan isku dayeynaa inaan fahamno wixii halkaa ina dhigay, wixii khayrkan inaga reebay, waa inaan marka iska ilaalino. Midka saddexaad waa siyaasad qalloocatay oo kharribantay. Siyaasaddu hadday qalloocato waxay dhashaa wax qalloocan, dowlad qalloocan, ciidan qalloocan, hay'ado wada qalloocan, ciidan dadkiisa laynaya, dadkiisa dhacaya. Inta nin aruursado ciidankii inuu u adeegsado siyaasiyiin, uu xidhxidho oo uu laayo, marka dambe inay gaarto siyaasigu inuu shacabkiisa baadiyaha degan baabi'iyo, inuu sun ugu daro ceelasha biyaha xataa uu gaadhsiiyo, inuu gaadhsiiyo inuu diyaarada ku bamgareeyo garaaco, ilaa heerkaasay gaadhaysaa marka dambe siyaasaddu markay qalloocato. Siyaasad qalloocan oo aan toosnayn, oo aan silminimada iyo nabadgelyada aaminsanayn, oo qofka kursi ama kursiga aan helo ama wixii ka soo sokeeya wuu baaba'ayaa ku salaysan ayaa iyadana qayb weyn ka ah. Welina way ina haysataa haddaan Soomaali nahay, weli bay socotaa in nin kursi raba oo wakhtigiisii dhammaaday uu shacabkiisa laynayo. Weligeeday soo jirtay inuu qofku ka xishoonin Soomaaliga ahi oo madaxdaahi inuu ciidan uu samaystay inuu shacab ku laayo, ku duqeeyo, ku baabi'iyo. Weli bay socotaa, weli bay soconaysaa. Kama xishoonayo qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ahi, still ma ka xishoonayo. Marka waxaan u baahan nahay siyaasadda qalloocatayna waa musiibo kale oo inagu dhacday inaan ogaano oon hoosta ka xariiqno oo war meeshaan intaad joogtid Ilaahay baa intaas kugu talagalay, marka dambena haddee meesha Ilaahay kugu talagalay baad tegaysaa, laakiin dadka ha laynin, ummadda ha baabi'in. Waxaan u baahan nahay marka inaynaan siyaasadda qalloocatay inaan ka baxna iyadana. Waxaa ina dilay oo kale cilaaqad xumo oo dunida sideen ula dhaqmaynaa, siyaasaddeenna dibaddu waa sidee, weliba macadowbaa yaa saaxiib inala ah. Waxaan u baahannahay siyaasad saaxiib dibadeed oo saaxiib leh oo saaxiib abuurta oo dunida saaxiib inooga dhigta. Uma baahnin siyaasad dibadeed oo wax walba sida Shabaabku uu yahay waa shaydaan dhahda, uma baahnin. Soomaali waxaan u baahannahay heshiisa, dunidana heshiis laha. Haddii aanan siyaasaddaada arrimaha dibaddu aysan deganayn oo ayna caddayn oo iyadoo laga duulayo danta iyo interestiga dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintooda aan siyaasadda arrimaha dibadda saaxiibo loogu samaynin, hadda cadowyaha kugu abuurmaya. Cadowyahaasina mid waliba bool buu kaa bixinayaa, maalinba bool baa lagaa bixinayaa. Marka ugu dambaysana keligaabaa fadhiisanaya oo barahsanaya, cid ku hilisana ma helaysid. Waxaan rabnaa taasna inaan dhaqankaas bedello, seeflaboodnimada inaan iska dayno oo aan abuuranno siyaasad arrimo dibadeed oo deggan oo saaxiibo leh oo dunida heshiis laha. Anigu waxaan filayaa inahaas oo la isku dardaray ayaa daridaa ina dhigay, dowladdeennii burburiyey, meeshaasina soo gaarsiiyey. Maanta oo jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya dib aan u soo unkannay, challengeska ina hor yaalla waxaa weeye, number one, inaan horta fahamsannahay War maxay maynaga qaldameen horta? Goormaynu xorriyadda qaadanay? Innagu 1dii Luuliyo iyo 26 June unbaynu qorannahay, waynu oradnahay. De 1dii Luuliya shalay ma ahayn, daraadna ma ahayn, 63 sano ka hor bay ahayd. Maxaad qabsatay intii ka dambaysay? Xisaabtan waxaan u baahannahay inaan xisaabtanno. Qofka saxda ahi waa in la xisaabtamaa. Markaan xisaabtanno waxaa inoo soo baxay inaynu fashilannay. Adduunyadu waxay inoo taqaan, maxaa laynoo yaqaanaa? Failure state, soo maha? State fashilmay baa laynoo yaqaan. Sidaasaa laynagu tiriyey inaan nahay dowlad fashilantay. Waa beentood baan dhahaynaa? Waa runtood? Waa beentood ma dhahayno. Waxaan u baahannahay marka inaan isa saxno. Isa sixidda diinteena Islaamka waxay u taqaanaa tawba. Attawba la yidhahdaa, soo noqosho. Qalad baad gashay, qaladkaa ka soo noqo. Towbaduna shuruud bay leedahay, waa taqaanaan. Marka towbada fardiga ah ee qofka ah, individual baseka, iyo towbada qaranku u malayn shuruudahoodu inay kala bedelanta. Haddaad ka toobad keenayso, shuruud waa taqaanaan. Qofka markuu toobad keenayo, waxaa ugu horreeya horta dembigii inuu ka baxo. Waxaa laba ah inuu qoomameeyo oo yidhaahdo, "Ilaahu, waan ka qoomameeyey, waana ka baxay." Inuu go'aan ku gaadho inuusan dib dambe ugu noqon dembigaas. Haddii ay jirtay xuquuq bani aadam oo uu ku xadgudbayna, xuquuqdii inuu iska celiyaa la rabaa. Waa towbada qofka caadiga ah. Towbada qaranku say noqonaysaa? De waa un la mide. Qabiilkaan iska dayno, soo iska daya Soomaaliya. Qabiilkaan iska dayno, musuq maasuqaan iska dayno. Waxaa ka sii daran, innagu musuq maasuqa waybanu qarinaa, waynu u hiilinaaba, ree hebel buuba noqdaaba. Qofka marka la yidhahdo, "War musuqa iska," war qofka marka musuqa laga celiyo, asagaa loo daneeyey. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Walaalkaa qabo, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u gargaar daran yahay iyo hadduu gardaran yahay in loo gargaaro qofka. Waxaa ka mida naarta in laga celiyo. War xaaraantaad cunayso, walaalow, iska daa in la yidhaahdo. Waa dembi, dad baa iska leh. Asagaa loo gargaarayaa, asagaa loo kaalmaynaya. Ma aha in la colaadaysanaya, ma aha, ma aha in dan kale laga leeyahay, ma aha. Asagaa loo danaynaya. War xaaraanta iska daa, naar baad gelaysaa qofka in la yidhahdo. Waa in saa loo fahmaa. Waxaan qabaa marka haddaynu qaranka nahay, waxaan u baahan nahay tawbaynu baahanay, inaan toobad keenaan u baahannahay. Qabiilka inaan iska dayno, inaan ku noqon, qoomamayno intaan sheegayo dhan, intaan wax ku yeelay aan dhahna raalli ahaada.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.